War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamada ee booliska ee magaalada Garowe oo sheegay inay gacanta ku dhigeen inay sheegeen inuu qori kala soo goostay garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoona booliska magaalada Garowe ay sheegeen ninkaas inay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale qorigii uu kala soo goostay garaadka inay dib ugu celin doonaan. Haddaba maxay tahay qorshaha ninkaasi iyo sidoo kale siday ku dhacday in garaadka uu qori kala soo goosto? Maxayse tahay ee xilligani qorshaha maamulka ee Puntland ciidamadooda ay ku qabteen? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee 80 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa go-aan culusi ka soo saaray kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. 80-kaasi xildhibaan ku dhowaad ayaana gebi ahaanba laga mamnuucay kulamada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo awooddii baarlamanka dowladda Soomaaliya sidoo kale hogaaminteedii ku tagrifalay. Wararkii ugu dambeeyey, go-aanka ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale weliba ee xildhibaanadani oo la tilmaamay qorsho weyn inay xilligani damacsan yihiin, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, booliiska magaalada Garowe ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaada Jaamac Garaad Cali, nin qori kala soo goostay, iyagoona sheegay inuu ninkaasi garaadkaasi weyn hantidiisa oo la soo tegay iyo sidoo kale inay boolisku xilligani sheegeen inay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxaa ka hadlay sargaal sare oo ka mid ah ciidamada booliska ee magaalada Garowe. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaagaan baanu tagnay. Gaarigii qorigu saarnaa baan furaha ka jarnay, iyadoo aan wax kale loo geysan, si aan khasaara meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaarigii saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba. Kadibna labadaas waa carareen. Waxaana ku dhacay khasaare, waxaa dhacay saddex qof oo dhaawac ah oo ay dhaawaceen. Ina xogtooda iyo raadkooda waa daba joognaayo, waa soo qabanaynaa labadii fakatay, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa, boolisku waa wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Booliska wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka report lagu soo gudbiyo, goob wax laga dhaco, goobta kaloo la tago, cidda mas-uulka ah meesha ay joogto, wax alaali wixii lasoo dhacay iyo wixii qaab tugnmaa lagu samaynayo, wax alaali ka hortagaan inay qabtaan. Annaguna arrintaan awal waa ka hortagi jirnay waxyaalaha noocaas oo kale ah, haddana diyaar baanu nahay.
Kaas waxa uu afhayeenka ciidamada booliska magaalada Garowe. Waxa uu sheegay gaari ee uu leeyahay, qorina saaran yahay Garaada Jaamac Garaad Cali, oo ah baabuurta dagaalka oo garaadku u lahaa, in niman shana ay la soo goosteen, ayna kala soo goosteen magaalada Laascaanood. Waxa uu si toosa afhayeenka ciidanka ee booliska ee magaalada Garowe sheegay inay halkaasi ciidamada booliska magaalada Garowe heleen xogta gaarigaasi uu saarnaa ee qoriga iyo sidoo kale garaadka, in gaarigiisii iyo qorigiisiiba ay la soo goosteen nimankaasi shanta. Waxa uu sheegay saddex ka mid a inay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska, laba ayuu sheegay inay baxsadeen, iyagiina ay si weyn u dagaalameen. Waxa uu sheegay khasaare inuu ka dhashay halkaasi saddex qof oo dhaawaca. Waxa uu sheegay gaarigii iyo sidoo kale saddex ka mid a burcadii soo dhacday gaarigaasi qoriga saarna uuranahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, kana mid ahaa gaadiidka dagaal ee lagu waardiiyo garaadka, inay xilligani gacanta ku hayaan saldhigga weyn ee magaalada Garowana xilligani u yaalo. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay si toosa saraakiisha ciidamada booliska magaalada Garowe ugu sheegeen inay tahay mid ay xilligani ugu hilinayaan garaadada iyo sidoo kale xilligani mid ay uga shaqeynayaan dhammaanba ammaanka. Sarkaalkaas ayaana sheegay ciidamada booliska meel kasta ay joogaan iyo sidoo kale goob kasta ay ku sugan yihiin in wada shaqeyni ka dhexaysa iyo sidoo kale cid kasta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida qalqalgelinaysa inay gacanta ku dhigayaan. Arrintaas ayuuna sheegay inay tahay midda xilligani ka go-an iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa hoosta ka xariiqay soo qabashada nimankaasi iyo sidoo kale go-aan ka gaaridooda iyo sidoo kale weliba ka dabatagooda inay tahay arrin ay xilligani si weyn ugu go-aansadeen inay kusoo afjaraan, isagoona hoosta ka xariiqay inay maanta muuqato inay si weyn halkaasi gacanta ugu soo dhigaan. Waxauna hoosta ka xariiqay inay maanta ee ciidamada ee booliska ee magaalada Garowe tillaabada ay qaadan ay tahay mid ay xilligan ugu helinayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xilligan inaysan deegaanada Puntland soo gaari karin cid kasta oo ka shaqeynaysa faran lidiga kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanadaasi. Halka markaan qodobka uga gudubno qodobka kale ee xiga, ku dhowaad 80 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee laga mamnuucay kulamada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna u diideen mas-uuliyiinta ee maamulka ee xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaana kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kasoo saaray go-aano culus, iyagoona si weyn hoos uga xariiqay inaysan xilligani suurtagal lahayn In isha laga sii daawado waxa Sheekh Aadan Madoobe uu ka wado ee gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Si weyn ayay ugu hor yimaadeen, si weyn ayayna u cambaareeyeen, go-aano adagna waa soo saareen. Waa kan xildhibaan Gamaandiid oo akhrinaya war-saxaafadeedka ay xildhibaanadaasi soo saareen.
Warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intaba, maanta waxaa halkaan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayay arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xerosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahday, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddee sharciga kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeta u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogto oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan mid la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo hoolal kale oo noo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ah xildhibaan Gamaandiid oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee gebi ahaanba laga mamnuucay kulamada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe, xilli xildhibaanadani ay sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo 80 ayaa dhanka kale waxaa soo baxaysa in xilligani xildhibaanada mucaaradka ay si weyn uga shaqeynayaan inay doortaan guddoon iyo sidoo kale dhaqaaqyada xooggan ee culayska ay ku saarayaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yahay qorshaha sida xilligan aanu ku helnay in maalmaha soo socda ay doonayaan inay guddoon ku doortaan gudaha magaalada Muqdisho, guddoonkaasi uu noqday mid si weyn u hogaamiya ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoonkaasi inuu ka shaqeeyo sidii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya ay noqoto mid si weyn usii socdo. Baarlamaanka ayaa la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe si weyn u afduubtay iyo sidoo kale sida xilligan uu hogaaminayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynaya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inuu isagu xilligani dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale xilligani xeelad kasta intaba uu ku taageerayo sii joogista madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed arrimihii xilligani loo idmaday. Waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan waxaa si weyn usoo baxaya, sidoo kalena xilligani ee diiradda ee si weyn u saarayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arkaan qaab hogaaminta xilligani ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan nidaamka sharciga iyo sidoo kale mid xilligani kasoo horjeeda ee dowladnimada xilligani Soomaaliya, dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac iyo weliba xilligani fashil xoogani ku ah hanaanka xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe tilaabo kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligani muuqata inay tahay mid aad uga sii daraysa, iyadoona baarlamaanka kale jabkiisa cabsi weyn xilligan ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida lixijaalada xoogani ka qaba ee dowladnimada. Waxayna u arkayaan inay maanta muuqato in guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sababay laba baarlamaan inay ka sameysmaan gudaha magaalada Muqdisho, in labadaasi baarlamaan xilligan ay noqdaan kuwa si weyn uga shaqeeya sidii ay xilligani qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin iska soo horjeeda looga fulin lahaa magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe waxay xilligan iyagu sheegayaan inay xaq u leeyihiin wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale ka shaqayntiisa.
Arrintaas inay diiradda saaran ay tahay qasab kamiro dhalinteeda xilligani dadaala iyo sidoo kale waqti badan inay ku bixinayaan. Waxay hoosta ka xariiqeen dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda inay yihiin kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi ka hadlaya iyo sidoo kale dadka xilligani sameynaya dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha la xiriira dowladnimada iyo sidoo kale weliba hanaanka dalka ayay ku sheegayaan inay tahay tillaabooyin iyo sidoo kale weliba arrimo sii kordhaya ee maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana muuqanaysa in maanta qorshayaasha, tillaabooyinka, aragtiyada iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligani si weyn ee dowladda ee xilligani federaalka Soomaaliya uga shaqeynaysa inay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay aaminsan yihiin Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed, fulinta qorshayaasha xilligan ee u sameynaysa Villa Soomaaliya, ee ka shaqeynta xilligan isku horkeenida bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dastuur xilligan heshiis lagu ahayn. Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ee madaxda musharaxiinta ay gebi ahaanba intaba ka biyadiideen in la tilmaamayo intaba inay muuqato iyo sidoo kale in dhammaanba arrimihii laga shaqeynayay xilligan ay ku dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wejigaba. Laba kasta, xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan laga shaqeeyay intaba waxa uu maanta u muuqanaya mid fashila, sidoo kalena wejigabaxeed uu sii kordhayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay dadaalla xoogan xilligan ku bixinayaan wax ka beddelka dastuurka. Tallaabooyinka ugu badan ee loo marayo waa in gobolka Banaadir xilligani madaxweynuhu doonayo beeloosaadkiisa inay ku yeeshaan saami aad culus iyo sidoo kale in laga sameeyo maamul goboleed. Waa dooda hortaala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinta loo diray Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamul xilligani loo sameeya gobolka Banaadir oo la yidhahdo waxaa doortay bulshada gobolka Banaadir, waana maamul goboleed. Waa qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan uu doonayo Madaxweyne Xasan inuu dhaxal ooga dhigo beeshiisa hoose. Sidoo kale madaxweyne ayaa ka shaqeynaya sidii mar kale ugu baratami lahaa hogaanka Soomaaliya, iyaduna calaama su'aal ayaa saaran u baratamida hogaanka Soomaaliya mar kale. Waana tilaabo xilligani doodeeda ay taagan tahay, sidoo kalena xilligan u muuqataa ee mid ay si weyn uga biyadiitan yihiin qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida kuwooda xilligani cilmiga iyo weliba caqliga u saaxiibka ahi. Ma jirto xilligani mucaaradku wax tilaaba oo ay ku aqbali karaan wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale qorshaha socda intaba. Xeeladda ayaana xilligani gaartay meeshii ugu adkayd. Ismarwaaga siyaasadeed ee dalka waxa uu si weyn usii xoogeysanayaa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan sideed u arataan baarlamaanka xorta ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Maxayse arrintaasi xilligani ka bedeli kartaa qorshahaashii socoshadiisu ay socoto ee Sheekh Aadan Madoobe ee wax ka bedelka dastuurka? Sida ayaa manaa la kulanti dambe xiisa.